Oh, can you give me the honey, the mirror, the tiny mirror in the living room? Can you please give me?
Mirror.
Oh, the tiny mirror.
You mean my tiny mirror?
Oh, please, yeah. It's in the living room. I put it in the sofa.
Where are you?
I'm here.
Just go. You can use this one if you like. It's a bit
Thank you. Thank you very much.
Let me know when it's klockan 3.
Trea?
Yeah.
It's already trea.
Really?
Do you want four? Do you mean four?
What?
Do you mean klockan fyra?
It's klockan 3.
Yes, it's klockan 3. It's almost fyra.
Oh.
Ska du vara med Nicole?
Yeah.
I think I'm gonna be hijabi, actually.
From now on.
No, I'm just kidding.
You know, two of my friends are hijabis.
Yeah, that's nice. Oh, yeah, I'm gonna be on live, so you're not allowed to be here.
Okay. I'm gonna go to Nicole.
Okay.
I found the hairbrush.
No, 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 no. Waa kana. I'm gonna be like two, you know, waxaan ku jeclahay xijaabka. Markaad xijaab xidhan tahay, khamaar markaad xidhan tahay, waxaad marsan kartaa too much makeup. Makeup too much aad marsan kartaa. You know, marka kale caadiga tahay waa lagula yaabaa. Where are you going? Laakiin iminka eg. It's not gonna get too much. Hooyo.
Yeah, can I get that brush? The one there.
Which one?
Next to your bronzer.
Yeah, you can get it.
I'm gonna switch with Nicole.
Qof kale aan ku mooday. Waa laftirkeeda. Anigu 10 qof baan noqdaa, mar oday baan ahay, mar waa anigan alxijaabi, marba wax ma fahmaysaa. Muhiim weeye inaad shaksiyadahaaga makeupkaaga ku kala bedesho. Warka warku waa ku dhanyahay. Too much makeup aad marsanaysaa. Walaal, maxay aniga hooyaday igu khasaartoon sameeyey? Kooshino soo qabsa haddaad erey odhan karto, idhe halkan iga dhe, haddii kalena orado iska hooye. Walaal, maxay igu khasaartay? Waxay ku khasaartay gabadheeda oo qurbaha ku korin, oo qurbaha timiday, ilmaheedii haysata, korsanaysa, dhakhtarka maskaxda noqonaysa, psychologist baranaysa, ma fahanti, kiradeeda iska bixisa, leydhkeeda iska bixisa. Khasaara miya? Haryahe, taas ma khasaara? Anigu waalid baan ahay, aniga laftarkayga waalid ah hadda, ma fahanti. If my daughters, hooyo kasta dreamkeedu waxa waaye, badanka welibana riyadeedu waxa weeyaan inay ilmo wax baratay noqoto, inay gabadh nolosheeda ku filan noqoto, inaanay noqon gabadh, ma garanaysaa, bocor isgelgelinaysa intay gasho Telegram boq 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 boq, ma fahanti, inaan kolba la tusayno, la dhahaynin gabadhaadii alaab lagu hayo waatana oo isgadayso $200 isku iibinaysa, waatan waataa gabadhaadii oo iyadu shaqaysata oo iyadu kacdo kiradeeda baxsata, ma fahanti, ha oo jaamacadda tagta. Aniga isirkayga, familigayga oo dhan wax dhakhtar maskax bartay oo like haysta, forget about it, laba degree iska ilaaway, hal degree xataa qof haysta kuma jiro, ma fahanti. Ha, marka walaalo caution, marka bal maxaa markaa laygu khasaaray? Wax laygu khasaaray waxbarashada laygaga khasaaray. Kuwa kale waxma baran, waxbaa baran miya? Waxbarashada laysku haysta. Ari ayaanan kuu bilaabin baan ku iri hor inaad maxa na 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 inantaadii baa qurbaha joogto, daroogo ismudaysa, jarq baashi daroogada la gelinaya, maaragta, meelaha iska gelgeliya dadka oo meelaha ku dhacsan, kaale qaad lama leh. Ka waran gabadhaadii baa khaniisad noqotay oo gabadh kale lafleefaysa. Waryaa, waxaanu wax aragnay naga hadashiin, waxaanu adduunyadan aragnay, waxaanu adduunyadan aragnay. Wallahi inaad haddaad naga hadashiisaan idin yaab. Haye, Dhowr baad sodhanaysaa cadaabtaba xataa geli maysid adigu. Asmada hawsay cadaabba geli maysid baa isra. Adduunyada waxaa ka socota fara badan. Markaan sidaa u eegay indhay indhay baan idhi iya wallahi inaanan anigu cadaab soco meel aan ka fadhiistaba heli maayo, walaal macaan. Markaa walaal macaan, meel aan anigu saa uga kambadhuursado heliba maayaba. Heeg, waan soo shaqaystay maanta, 8 saacadood baan soo shaqaystay, waan soo noqday, dirac yar baan dhag isku siiyey, inantaydii baa ii timiday, tii kalaan soo qaaday markay 4ta gaadho, xaajigii baan biitseer dubanaynaa. Time yar markaan haleelo Faarax baan soo gara karbaashaya social media. Waa ku siday, waa ku siday walaalo, waa ku siday, ha, waa ku siday, thank you. Marka waa ku siday, thank you walaal macaan. Marka waa ku siday walaalo kosh, ha, waa kaa, ma fahante? Thank you, thank you guys, thank you very much. Marka I will be so, oh, thank you, thank you, wallahi billahi ama boqor. Marka hooyada anigoo kala dhasha way nasiib badan tahay. An waxaan Ilaahay ka baryayaa, wallaahi marmar baa ducada la aqbalaa, moogtay furanta, labada gabdhoodaan haysto inay anigoo kala noqdaan, exactly me. Dan lagaga faa'iidaysan maayo, wax kale lagaga faa'iidaysan maayo, wax kale lagaga faa'iidaysan maayo. Caqligooda xataa way bacoobayaan, xataa hadday meel kalaaba tagaan, ay xaflad tagaan, sharaabka ishay ku haynayaan. Ka waran, waa hablo digtoor, hablo digtoonaaday. Ha, haddii hadhow talaad kusoo noqdo, boorsadaabad ku wadata, waxaad cabi lahayd inta laysduubo meelaha laysdhigi maayo walaalo, adduunya la yidhi dadka aabeed usta. Marka aniga Ilaah sidaydoo kale ka dhig baa la yidhahdaa. Marka ha ma lagu ducaystaa marka anigoo kale, walaal macaan? Anaaba ku ducaysanaya awlaadeedu inaanoo kale noqdaan. Sheekadaysa lama helaan weeye. Islaam baa beri caayi jirtay, kaasaan idinka yara dabageeyay. Islaam baa idhibi jirtay oo hooyadii nagu diri jirtay, ma fahanti? Oo markaan saa u baxdaba odhan jirtay, inantaadibaa inama la wareegaysa, inantaadibaa inama la taagan, inantaadii wiilal bay halkaa la martay. Aniguna asxaabta waxaan lahaan jiray wiilasha badanka, moogtahay, friendskayga wiilal bay u badnaayeen. Marka wiilashii asxaabta aan la ahayn, friendska ahayn, bay ayay islaantu igu soo diri jirtay hooyaday. Say hooyadayna dhihi jirtay, "Hooy, maxaad halkaa u martay? Hooyo, waa ceeb baa la odhanayaa," ay dhihi jirtay. Marka maadaama arrimahaas oo dhan la odhanayo oy hooyaday waxaa ka walis, islaantii maalintii dambe gabadheedoo shareeriq ah ayaa guriga u joogi jirtay, shareeriqaada taabug. Maalintii dambe gabadhi uur bay leedahay, annagaa u geyno, bac ugu shubnay. Marka salaada subax markuu waagi baryaan ku garaacay albaabkii, xantii markaan maqlayna, gaw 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 gaw, adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, saasaa laysku wada dhiganayaan, masiibooyin baa walaal socdee. Habareer, waxaan xan soo maqlay, miyaad ogtaa? Nidhi saytan, maxaad maqashay? Gabadhaad uur bay leedahay layin, ma runbaa? Saasaa ii yurufta. Waay, dad baa nagu dacaayadaynaya, waa jira ilmihi hadda waa joogaa. Marka dad baa nagu dacaayadaynaya, waa iga dhamaan weyd, waa la sugay. Marka ciyaar mood caana booraha inantan asmeed nigiska iska gashan, ciyaar mood baan ku ee ku boodaysa nigiskeeda. Ilaahay halkii ku hortaagay, intay ku hortaagnayd bini aadanna ku hortaagan. I don't care. Waa fahanti? Maanta yaa ku ducay? Maanta waa kaa ka warama maanta. Maanta waxaan doonayaa gabadh Soomaaliyeed oo gabdhihii la garanayay. Thank you. Challengeka inta ii buuxinaysa, sugbal aan challengekayga eege. Thank you very much. Ii buuxiya challengekaas oo kaa kale doonfaarka ii buuxiya. Doonfaar ma muxuu wixii waxaan waanu isjecelna. Maanta qol baan galay ka odhe oo la yidhi gabdhaha nimanka caddaankaa naga guursaday see usoo ceshanaa. Ansaan u sheegay ka odhe, saad usoo ceshanaysaan waxa waa inaad ilmihiina ka war haysaan. Waa kaa. I look good with hijab actually. Maybe I should start doing it. You know?
It is so nice. Summerka welibana dirac markaad gashato, it's nice, it's unique, it's exotic. Haddana eyeshadow baad marsan kartaa, makeup too much baad marsan kartaa, blue eyeshadow ma wax u yara eg baad marsan. Haddana still it looks gorgeous adoo too much. Bishimaha dura. I have enough. Anyway, wejigaygu aad buu u yaryahay, so haddaan bishimahayga kasii waaweyneeyay intan ay waaweynaadaan, I'm gonna look ridiculous. Kowdhe. Meelo kalaan islahaa aad kor u qaadid mugt halkaa. Ha. Do you thought, okay, so anaa ku waxay tiri, "Do you think it's fine xijaabka in lagu ciyaarayo?" Number one, xijaabka Qur-aanka lagu sheegay is not this one. Waad boodboodaysaa oo aad baad u degdegaysaa. Bahalkan waa culture, waana cultureka Carabta, because timahayga half baa qaawan. Diinta Islaamka ee ogolaatay in la qaawiyo halkii ka taallaa? Halkaa dirac baa la yidhahdaa, beri dilacshaa la yidhahdaa, keeshiligayga hoosta laga arkaa. Walaal macaan, idhegeyso, maqalme. Hello, hello, okay. Midab buu leeyahay oo kaa midab leh. Makeupkii adduunkaan marsanaha oo aniga baadadka saa ku odhanay markaan arko inama wadada maraya. Lama ogola, waa xaaraan. Xijaabka lagu sheegaya waa inaanu midab yeelanin, waa inuu isku days ahaadaa, waa inaanu jirkaaga ku dheganayn, waa inaanu biriq biriq lahayn. The whole idea of xijaab waxa weeyaan attractionka inuu dilo, inaanay raggu kuu hamoonin, inaad iska qariso weeye, inaad xijaab madoowa jag isku siiso, is asturto. Waxa ku dhex jiraba in lagu kala garan waayo, ma nin buu ahaa mase naag buu ahaa, wixii ku dhex jirana maray. Ma fahanti? Timahaaga inaan la arag, midabkiisu inaanu noqon midab sidaa u dhalaalaya, inaanu noqon midabyadan wacda ah, ama black ama beige ama brown waa inuu noqdaa. Maqal ma jiraa? So if you think alaabahan this is xijaab, iska tuur baan ku leenna doqonay, tuur. Waayo haddaad intan yar imika sidaa ii saaran aan tuuro iyo hadday ii saaran tahay, there's no difference, wax kala duwanaanshaa ma jirto. Haddii xijaabka sida saxda loo raacayana waa isla fahnay, haddii kale intaasaa iskugu soo dejiso, stop, naasaasaa iskugu soo dejiso, masarka yarna halkaa iisoo saarto, waan xijaabanahay. Ayaa ciyaarta ka daaya masaajidka, ciyaarta masaajidka. Anagu xijaab waanu naqaana, xijaabka asalkaanu garanaynaa, naga garan mayna arrimahan dambe la bilaabay. Waa maxay arrimahan sidani say ku leedahay xijaab baad ku ciyaaraysaa? Kuwa ka dhigayaan inuu xijaab yahay this Arab cultural thing oo timaha la qaawiyo oo sidan la dhadho ka dhigayaan oo intay bari isku soo dhadhajiyaan lahayn waan xijaabtaa, kuwaasaa xijaabka ku ciyaaray, kuwaasaa khaldan. Aniga maaha, walaal macaan. Anigu waa xijaaban doonaa, insha Allah waa xijaaban doonaa, laakiin maalinta aan xijaabanayo anigu xijaabka saxdan waa la xidhanaya. Ma fahanti? Sida caadiga kii saxda ahaa. Inta kalena walaalay nigiskaygaasaan ku boodaya, Ilaahay soo hadeeyo. Kanna iminka anigu waxaan ka yara helay maadaama summer tahay, iminka yara kuleel tahay, I wanted culturekeygan inaan yara xidhxidho, saasumaan u xidhay. Walaalo, igama aha asturnaan. Xijaab waan lagu ciyaaray, qalbadaa jaban. Caloosha waxaan ku jiray garoot bahal la yidhaahdo unbaa baryahan cunaa garoot. Ereyga dhila la yidhahdo Soomaali waanu nacay wallahi. Hadda kabacdi waxaa waan haysatay accomplishment tahay, wallahi iyagaanu nacay. Waxaan ugu nacay waa la bedelay dhilo, barnaamijkii dhilo waa la bedelay. Dhilo haddaad moodeyseen hadda inay tahay gabadh jirkeeda ka ganacsata, that was the area, soo maha? Ta la heli waayaa dhilaha hadda. Ma lagu heli waaye? Faarax ma ku heli waaye? Ma ku waaye? Jaja, mana qurux badan tahay, mana ku heli waaye. Haddaad qurux iyo helitaan la-aan aad isku darsan dhilaata shuubo, waaba shuubo iyo dhilla waxaan ahayn matid. Haddii qofkii kastaaba dalaq dalaqaa tahay, ma aragtaa, oo aad iska foolxun tahayna ama si aad u dulaysan tahay kolley ood baryootamayso, gabadh sharaf leh, saxdii la yaqaanay, gabdhihii wan wanaagsanaa ayaa tahay. Marka sheekadan dhilo waaba barnaamij caadiya weeye. Ha, maalintaan dhilo la igu yeedhin anigu waan is eegaa, ama waan fool xumahay maalintaas oo iga jajaban tahay, Waxbaa khaldan maalinta, dib iskugu noqo. If you beautiful, kiradaada bixsatid, baabuurkaaga isku wadid iyo dhilo. Habla yararasay wallahi yaan arkayo, commentyadoodaan galay mogti, wixii af Soomaali ku hadlay markay u gartaan gabdhihii yararaaye inay yihiin Soomaali, dhilo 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 bay u qoraan. Mid baa commentka markaa kasoo qortay, "What does this dhilo thing mean?" bay tiri. Anigana way iisoo qoraane. Waxay kugu soo qorayaan walaalo, kuma helayaan. Hadday laakiin $200 kaa bixinayaan, ku gadanayaan, siilkaaga iibsanayaan, absolutely boqorad baa tahay. Markaa gabdhihii Soomaalida la yaqaanay sax weeye, waan daadaabanaya, baja baja ja ja yacta iska tiraaday ku tiraada, war naga dhaqaaqna, dhilo shubo. Marka dhilaynimadii waa laga bedelay wixii halkaad moodeyseen. Ha, halkaad moodeyseen waa laga bedelay walaal maxaa. Ha, laguma heli karo weye. Gabadha xanaaqsan ee kuusoo qoraysa, hadday gabadh tahay oo dhilo kuusoo qortana, waxay rabtaa noocaas oo kale. Waa tri dadka maaragta, saddexda qof iyo waxaa isku taga weeye. Gus bay rabtaa inaad la dhuuqdo. Excuse my language, oops. Ha, waxay rabtaa dhalfanin bay rabtaa inaad la dhuuqdo oo ninkeeda kuga labeeyay rabtaa. Ragga Soomaalida maxaad uga tagtay ay iska kaa odhanaysa. Inaad halkii kula jirtay rabtaa. STD wareegaya meel iyada lasoo geliyey, qofkan kale STI wareegaya rabtaa inay kugu wareejiso, kugu darto adigina. Naya walaalo, anu I don't want community deck walaalo. I don't want a community. I want something only for me. Okay. Were you in Addis? No. Marka ereygii dhilo waa la bedelay walaalo. Maalmahan kareeme yar baan marsadaa, laisku sheegi maaye, waad aragtaan baan malaynaya. Waka waa shuurinayaa. Hooyaday baa dhihi jirtay waa shuurinayaa. Xaaladdu markay halkaa marayso waa shuurinayaa. Alla yaa maanta gabdha Soomaaliya ii geeya walaal maxaa. I wanna go. Welibana waxaan doonayaa inaan u tago gabdha Soomaaliya. Ma raba say wallaahi, waxaan rabaa gabdha Soomaaliyeed oo gabdhihii la garanayay ayaan rabaa, oon kula soo daarta xaraabaadka nolosha ayaan rabaa, oon saa intaan u fadhiisano sidaa aan ku idhahdo markaan xataa qoslayo, miyaa la furay? Ma la furay? Koobiyeysay daracaygii maalintii dhaweyd, judhiisaa markay igu aragtayba la booday daraci, daracayga la booday. Aniga miyay gaadhaysa? Anaa markii ugu horreysay Dubay markaan tagan shaqada anaa soo helay markiiba isoo koobiyeysa. Like I just want that. Gurigu saas isku dhex yaala markaan u tagay. Alaabo badan, qashin badan, dhas yar baa saa u saaran. Basari dhas baa meel baa u saaran. Waan arkaa qof walbaa laha sugan, qof walbaa laha sugan. I want that today. Just inaan waxaan rabaa soo yaro noolaado. So I can, I'm giving that vibe. Aniguna aan saa u fadhiisto, yaro shuuriyo, aan kolba yaro shuuriyo. Cadarada maad aragtay kuwa Dubay laga keenaya, cadarka madaxa saas maba meedhataan isiri. Xan yar iyo xaraabaad wada socdaa la yidhahdaa, xan iyo xaraabaad. I want that wallahi. I want xan iyo xaraabaad, because maskaxdu waxay u baahan tahay xan iyo xaraabaad sometimes. Ha, I want qof aan waxaan doonaya aanu kolba yaabno, ha, oonu idhaahno xataa bariisyada ka sheekaysano, biskutka yar dhami. Wallahi waan xiisa ayaan hablaha cadaanka iga qabsada walaalay saaxiibka ilaa. Waxaan doonaya gabadha igu tiraada xataa buskud intay samaysay, doolshaha, doolshahan anaa sameeyey, buskudkan anaa sameeyey, soo dhan fiican yahay, fiican yahay, ka waran, ka waran ay tiraado. Sonkorta xoogaa in yar inaad ka ilaaliya, waayo baryahan dambe sonkorta waan iska ilaaliya, ilgayga gelaysaa, ilkayga gelaysaa, waayo waan isdhuubayaa mogti, waa ku jakimaya, adaa buuran baan ka wadaa, isdhuubaya. Sonkorta badan ma fiicna, ma fiicna walaal, sonkorta badan gooskayga gelaysaa. I love them. I love my girls. Wallahi, I just want that for like marmarka qaarkood qalbigii dawo u tahay waxaasi moogtahay. Iyo sidaan anigu iminka Salme iyo anigu maarma haddaan isku raacno, Salma ma matali karto nolosha, ma noolaan karto moogtahay, iyadoo iska soo boosa moogtahay, ma noolaan karto. Anu laakiin noloshaa waan ku haysta, waan noolaan karaa. Maanta dhan baan sheekada la guray, marna waa qoslay, hoostaan laga qoslay, laakiin inaan xabad qosl xataa dusheeda laga arkin. Haalay, haye haye, Waxaa laga keenay mariinkii borsadii islaantii sudaada borsadii markay keentay mariinka ku jiray laba shandadood shalmadood baa ku jiray. Haye, gabdho soo arki jiray mariinka marka la keenayo adduunyo o dhan loo keeno, dahab loo keeno. Waka quruxdays qado weeye. Barnaamijyadaasoo kale I miss it so much. You can't guys imagine. Wallahi I miss it. Ma rabo wax aynu ka hadhadalnay. Ma rabo gabdho say wallaahi iyo gabdha maaragtay cadaan iyo waxaas ma rabo oo intay soo halkaas soo fadhiistaan ka hadlayaan, "You know what, my boss said this, bosskayga saasuu yidhi, saasuu yidhi, maalmahan sick baan idhi, apartmentkan waa inaan ka guura. I'm 30 years old now, I can't live home anymore, I need to be independent, guriga waa inaan ka guuraa." We don't want that. Xawaash bay iskugu soo biyo shubanaysa, xawaash wallaahi. Welibana intaad saa usoo fadhiisato cadaradaada maxaygaaga saa isku yara kala gurto. Adduunka anigu showistaan ahaan jiray, xataa adduunka cid iga show badan wallaahi baan ku iri. Xataa xinaha intaan marsado dadka nooca nooca yidhahda maarata dahabka yarna saa tuso ee huruftamaan ahaan jiray anigu. Kibirka sankaa ka hadla nooca ha kibrasan haya. Aroosba haddaan taga sankan saambusaha layga dhamaysan jiray cuntada, ma fahante? I miss that team, I miss that team. Marka aroosyada la tago cuntada haf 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 ka siin jiray ee cunto loogu talagalay for hundreds of people. Qaybta ugu horreysaaba cunto maarata na noo soo dhib, na basasha noo soo dhib, na maxaa soo dhib. Ma cuno, ma cuno, gastric baa maalmahan ma igu dhaco cuntadaasoo dhanba ma cuno, ma cuno. Ha, laakiin baashaa yar baan yara dhadhaminaya. I miss that. Wallahi I miss that, babes. Anuu akaan dadkayga la-aantii ma noolaan karo noloshan. Markaasoo kale aan is irahdaa, maxaa la yidhahdaa, yaa wiil Soomaaliya maxaad u guursan weyda? Markaasoo kale aan is irahdaa, kas eeg noloshu xalad iiga samayn lahaa, wuxuu iigu samayn lahaa nolosha waxbaa noloshayda ka dhex socon lahaa. There was drama maalin walba socon lahayd in my life. Dumaashidaya annaga, ninka walaalkii gabadhii uu qabay baa dhashay, hiblaayo way umushay, geeridaan isku aragnay, geeridu iyadoo labsan bay timiday, arooskii hebel baa jira. We have so many like dramas going on. Way kuusoo socdaan, beri bay imanayaan. Guriga clean garee, clean garee, fadhigii loo soo madarta waa la nici rabaa naagtan maalmahan, biilka imisaa la sii, barnaamijkii oo dhan ba nolol xaladiiba ka tagtay baan walaal ku jiraa wallahi. Markaasaad ila yaabaysaan markaan idinku nafiseen social media soo galo. May xaafadda Soomaalida waxaan u dhegdegla ilmaha maskaxda laygaga abuse yahay oo waxa dhigan. Laakiin wallahi I miss that, like that culture. Waxaan rabaa qof ila fahmaya. Iminka if I laugh about something like that, ninkaygu wuu ila yaabaya. "Why are you gossiping behind people's back?" buu kordhi. Waad isku xishoonay adiga. Xan yar baad u keenaysa odhanayo, "Why are you gossiping?" Marka lagu yidhaahdo dhabar dadka dhabarkooda maxaad uga hadlaysaa, waad isku xishoonay. Haysa walaal, anu waxaan islaa bal aad wax xamataan, afka jug isi siisaan adiga xaajigii, waa maxay dhibaatadani haysa? Ha de markaasaad halkan soo gelaysaa, saad Faarax kasoo xidhanaysaa. Some days maba ogidba waxaad ku haysata Faaraxi, laakiin cadho bay kaaga dhiganta. And some daysna waxbaad ku haysataa, some daysna waabaad sanrifsan tahayba siduu u egyahay, some daysna mid qoyanaad kusoo dhagaysaa. Maalinba meel bay barnaamijka maaragtay, the wave of life baa kolba meel kula koraya. Sunayaashu waa different. Yeah, I'm gonna fix it. This one is bit yara ballaadhan, I think so. Haa, maanta Asma Qurux maanta sawiray gelgelaysaa. Waxaanan maanta soo duubaya qiso wiil Soomaaliyeed ila soo wadaagay oo adag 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 oo aabaheed wastay oo aada u muruga leh. Qisadaasaan Soomaalida la soo wadaagay. Wiilasha Soomaalida not that much sheekooyinkooda ma doonan ka sheekeeyaan, laakiin tani was gooni bay ii taabatay. Marka qisadaasaan duubayaa. So YouTube-kayga taga. YouTube-kayga halkaad ka heliysaan baan idiin sheegaya. Pagekaygan baa taabansan, sawirkayga YouTube-ka calaamadiisaa saaran, taabta walaal, subscribe kana ii taabto. Ta kalese waxaa la jirtaa marka ay bulshadu walaala yihiin oo isdhaliilaan. Horta mid baan anigu idiin sheegayaa maanta wejiga Ilaahay, welibana this is directly to wiilasha Soomaaliyeed, dhegeysta. Marka aad dadku ay walaala yihiin oo isdhaliilaan Oo businesskaygaad ku jirtaan, anna businesskiisanaan ku jiraa, because Soomaalinimadu ma nihin individual dad u nool oo gooni gooni u nool. Dad waxaynu nahay community ah oo community ahaan u nool, oo shaqadaadu aniga waa shaqadayda. Your business is my business weeye. Ma fahanti? The day aad decide garaysay that I'm your sister oo wiil cadaan aan guursaday, I'm gonna be your business, from that day laga bilaabo anigana sidaad u nooshay, Faaraxo, it's my business, because walaalaynu nahay, meelna kala tegmayno, community baynu nahay. Aakhritaankii ugu dambeysay weydinkan timaha xaajigaygaad wadeen, inkastoon ninkii kaba soo xiraya timihii imika. Ma fahanteen? Marka waa in aad fahantaan what happening in social media, iyo markaan arko wax khaldan, wax uunan samaynayo, inaan dhaliilo. Wiilka Soomaaliga oo adaan kula mid ahay, ma fahmaysaa? Waa bulshadaydii aniga, bulshadan anaa iskale. Ninkayga cad hayga dhex arkay. Ninka cad intuu halkaa soo fadhiistay bulshadiina muuna dhaliilin. Okay, aniga baa dhaliilay. Anigu Soomaaliyeed baana, igama saari kartid walaal. Ama saasaa u boodi kartaa, ama saasaa u boodi kartaa, ama saasaa u boodi kartaa. Haye, wax inoo dana ma ka fikirnaa? Oo ma ka fikirnaa? Waxay noo danka waxa weeyaan inaynu ka fikirno af Soomaaliga ereyo cusub ma kusoo biirinaa. Haye, aniga gabar saaxiibadaya maanta weydiinaysa waxa snail lagu yidhaahdo af Soomaali. Snailka maarata bahalka yare roobka markuu doo soo baxa, snail ma malihin waka. Af Soomaaliga waa inaga dabar go-aya. Ereyo kaleanu meelaha tabal caara ku jirnaa. Hadhow toolo isba communitygeenu heer waxay gaari doontaa aynaan islaba hadli kari weynaba. Maxaynu iskula hadalnaa, walaalo? Waayo af Soomaali baba naqaano, luuqad aan ku wada hadalnaba way naga lumaysa hadhow toolo. Ereyo inaynu kusoo kordhino, inaynu argagixisada waddankeena ka saarano, inaynu gaalada inoo soo dhawaanaysa badda doonaysa inay qaata iska riixno, inaynu family plan samaysano oo ilmayaashaan iska dhalan kolba meel kaga caran iska dayno, inaan Faarax halkan kugu dhalanaya ilmaha korso markaan kuleeyahay aad maqasho oo reerkii aad korsato ood ilmihii korsato oo hiidkii intuu ku yaro gaari aad tirahdo, "Wallahi qalanjooyinkaasaa naga baxay," kuwa aad haysata inaad ku fara adeegto. Walaal macaan, maqal ma jiraa? Haddaan ku dhahdo "Good job, good job, good job, good job," oon kuuba sheegi waayo waxaan aad qasayso, adna aad khuraafaad ku noolaato walaalkayo, aad tirahdo bahal baa nagu soo duulaysa, diyaarad baa na dul martay, madfac baa nagu soo dhici rabaa, jajajajaja, ood bani balaayo adna ku noolaato, qayrkaana tageen, waa ku gaarsiinaya, dabadaa kaa riixaya. Ma fahanta? Carar baan kuleeyahay, carar. Marka kuma caayayo, xaashaa lilah, rajaan laakiin kaa leeya. Ma fahanti? Adigana raja haddaanan kaa lahayn, waxaan kasii leeyahay ilmaha dhasho ilmahay sii dhalaan, 'cause farac baanu nahayo, waa dhulkaygii, halkaasay ku farcamayaan. Ma fahanti? Marka saa ula soco, saa ula soco. Marka waa ku dhaliilaya, igu qaado. Anna waa i dhaliili kartaa, walaal macaan. Ha, diyaar. Anyway, qisada wiilka Soomaaliga ila soo wadaagay baan ka sheekeynayaa. Haddaad calool jilicsanta, I don't listen. Anyway, go to my YouTube channel, halkan uu ku yaalaa, korkiisa gal. Qaar baa Yuhuudiya haysta marmarka qaarkoodan la yaabaa. Imika waa kaasoo kale armaanta kusoo qorayo dhila dhila dhila. Yuhuud mahi walaalo, my DNA is 100% Somali, walaal macaan. Xataa aniga qasqas iguma jiro, meelaha kale wax soo khaldama iguma jiro, walaal macaan. Soomaali Soomaali dhashaana ilaa ugey kulli saasaan usoo wada taxnay, anaga ba isguursan jirnay. Marka walaal maxaan, Yuhuud ma ihi. Indhahan aad aniga cadowtinimo igu arkaysaan oo walaashaya, anoo dhaliishaada kuu sheegaya, meeshaad ka khaldan tahay kuu sheegaya, aniga halkaad igu eegeyso, walaal macaan, indhahaad igu eegeyso qayrkaa ku eg. Badii baa la qaatay, waddankaagii baa la qarxinaya every day, ilmahaagii baa lagu biilayaa, dumarkiinina waa la qaatay, waa kuwana shaax baa loo karinay, iminku imanaya markan babinaya. Xanuunaha beerdilaac baa ka dhacay, gaardilaan biya wadankii ku dhacday, ciyaalkii way dhimanayaan, roob madda abryahan dambe, drought baa ka jira, drought baa actually ka jira. UN ta maydaan arag, qallayl baa ka jira. Idin kuma anfacayso daaci bilanay asmadaa us baa ka tiri social media, daaci bilan baa sidan tiriyay, wiilka Soomaaliga nacab tahaye. Taasi kuma anfacayso. Dhulkii wuu qalalay, roob ma jiro, maantidii way dhimanaysaa. You doomed, walaalo. Taasaa u baahan, that problem baa u baahan in lagu focus gareeyo. Ma fahanti? Naag weyn oo alaabteeda intay qaadatay meel geysatay, that's not the focus. The focus is like, how do we help each other? 90 qabiil iyo 90 calan baynu wadanaa, innagii baa yaaban walaalo. Ma fahanti? Ma fahmaysaa? Annagii baa yaaban. Marka waa inaad waxyaalahan meelahan kasoo baranay aanu geynaa waddankeenii, isku nimaadnaa, isfahankeenna wadanaa.
Meelahaad ku khaldantihin waa inaad dib isku eegi kartaa. Okay, gabadhan waxay ka hadashay, anigu waxyaala muhiimaan ka hadla, wallahi ragga wax taraya. Waxaan ka hadlay daddy issueska. Anigu waxba idinkama qariyo, Soomaali Maxmed, idinkama qariyo inaan lahaa daddy issues, inaan lahaa, magarasa, insecure inaan ahay, inaan mental problems haysto, and magarasa, guurkaygii markii iga soo xumaaday, maaragtay, inaan heartbreak igu dhacay, inaan fogaaday oon is iri dibbaba ha usoo eegin instead of accepting xaaladan maraayay, inaan dhinaca kale indha bluega kasoo jeedsaday. Arrimo badan baan idiin tilmaamay. Okay, taasi maxay kuu sheegaysaa, wiil Soomaaliyeed? Waxay kuu sheegaysaa inaad ilmahaaga marka hor korsato. Welibana gabadh hadday tahay, first lovekeedu waa aabaheed. Inaad gabadhaada kubadda geyso, inaad gabadhaada tusto how a decent man is, inaad mar walba agteeda istaagnaato. Jacaylka koowaad gabadha waa aabaheed. Nin akhlaaq markay ku aragto sidaad ula dhaqmaysay, sidaad dumarka u kolkoolinaysa, iyada sidaad u kolkoolinayso, kabacdi mid saa u kolkooliya mooyaane, she's not gonna go lower than that. Meel halkaa ka hooseysa daad egmayso, waxaa leedahay, "My dad used to do that." Jacaylkii ay raadin lahayd, dib jir ka raadin lahayd, adoo aabaheeda kaasoo helaysaa marka horeba. Okay, so markaan saasoo kale kugu tilmaamo, haddaad aabba tahay, haddaad ilma haysato, inaad hoos isku eegto weeye. Waa inaad tirahdo, "You know what, I need to do better. I need to have, waa inaan waqti la qaataa ilmahayga, waa inaan gabadhayda waqti la qaataa." Waan ku tusay meeshii baan kuu tilmaamay. Haddii gabadh aad qabta ay jirto, inaad tirahdo ood kala tagteen xataa, "Oh shit, ilmahayga waa inaan ka hor doonaa." Wixii baan kuu sheegaya, walaalo, kuu sheegay mental illnesseska iyo abuseka aniga igu dhacay, saan u carareen, qaybta kale uga soo jeedsaday, waa ay aragteen. Gabadha laftirkeedaan u sheegaa inay deg deg calashaan iga ahayd, anigoon aniga isdaaweynin inaan cararay oo dhibaatadu halka iga haysataba aan garan waayey. Xaqiiqda haddii aan laga wada hadlin oo wax walba la dambabaso oo la yidhahda yaan la hadlin oo yaan waxba la sheegin, ma isbedelayno. Anigu waa idiin sheegayaa, ka kufsaday waa sheegayaa, ka maskaxda xumaata waa sheegayaa, anigu haddaan khaldamo waa sheegayaa. I take myself accountable, walaalo. Do you think inaan markaan Africa joogo ku riyoonayay anu wiil caddaanaan rabaa, wiil indho buluugaan rabaa? No, kuma riyoonay, maba aqoon ba, walaal, halkay joogeen. No, waa damqanaysaa, laakiin as a person khaladaad markuu kaa dhaceed, god meel gashato, faraha gashato, faraha kasoo gubato, you gonna be like, "No, same khalad kuma noqonayo." Waad ordaysaa, meel kalea kasoo jeedsanaysaa. Marka faa'iidaaban anu idiin wadaa haddii aan idiin sheego oon idin ku wada haysataan hablaha inta idiin joogta, sidaa iyo sidaa ula dhaqma, because waxaan la'aa en anigu raadinayay en crave garaynay after may ahayn gabaati yarad, may ahayn jeeb nin kasoo baxdo, jeeb nin gasha. It wasn't about that. Lacag may ahayn. Maxayd waxaan crave garaynayay? I wanted qof i jeclaada, qof ilmaha ila koriya, qof aniga i arka, anigan i arka, ruuxdan i arka, qof qalbiga ka qooqan maaha. You understand? Marka waa inaad wax badan, waa inaad eegtaan meeshan la isma dilayo, baaskoolada la iskuma haysto. I'm not danger, anigu danger ma ihi. Waa bulshadaydii. Maalin kastaanaan arkay, every single day, ba siday Soomaalidii isguursatay ay u kala daadanayaan. Booliskii bay halkan ka wacaysaa, isagii baa booliskii u wacaya, ilmihii bay dowladdii qaadanaysaa. Left and right, we are mess. Haddaan arka markaa oon idhahdo, "You know guys, saasaynu wax ku hagaajin karnaa, this is khalad, this is wrong, this is khalad," haddii la yidhahdo, inaad isdifaacda maaha, walaal macaan, waa inaad hoos isku eegtaa waa xaqiiqda taalo. Haddii kale masida daaci bilan baad rabtaan inaan beentii balaayada idiin sheego. Gabdhoo fakri guursada waa gabdho aan guri shaqaysan karin, state iyo dowlad wax siisa aan haysanin. State wax siisa male, dowlad wax siisaa ma jirto, lacag ay meel uga soo gashaa ma jirto, lacag meel ay uga imanaysaa ma jirto. Waxaa la yidhi guri joog baa tahay. Nin bay sugaysaa Maraykan ama meelaha ka yimido, cadliiska guriga ka waddanka jooga yara financial dhaamay sugaysaa. Markay hesho yarad iyo gabaati buu ka bixinaya, biilkeedan halkaas uu qoraya. Sida ilmaha loo kala koriyo mataqaano, kala koriyo ma haysato. Hadday tagto waxaa la leeyahay ninkaagaa saxeexo. Gabadhaas xaaladaa ku sugan baad haddana ay leedahay waa daacibilan, waa gabadh iyaduna bilaash ha laysku raaco, wax ha laysku darsado. Markaasay wada farxeen, waa run, bilaash aan isku raacna, aan isku darsano. Number one, ilmahan halkeed kusoo wadaan? Halkeed kusoo wadaan adduunkan aabihi wasay? Ma waxaad kusoo wadaan meel bilaa lacaga? Ma waxaad kusoo wadaan meel security la'aana, meel caafimaad la'aana? Ma haysataan waxba. Waay welwelka intaa leegaad jirkii noo gelinaysaan iyo dhibaatada? Dhibaatada marka hore intaad ka baxdaan maad ka fikirtaan. Gabadha qurbaha joogta hadday ninka wax ku darsato, opportunity o dhan bay haysataa.
Markay dhasho, maxaa la yidhahdaa, 6 bilood ka bacdi waxaa haynaya ninkaa joogaya guriga. 80% of lacagteeda ay qaadanaysaa for 2 years. Daadiskaad ku tuuraysaa ilmihii. Ninku waxba yaanu ibiilin ba. I have a system. System baa ibiilaya oo i protect garaynaya. Haddadaasaanu kala tegi karnaa. I'm gonna move baan leeyahay. Social meel ku dejiyay intaad kala fogaataan oo waalidka ilmahana 7 maalmood adna aad haysto, isaguna uu haysto, ayaa laydin kala qaybinaya gurigan iyo arrimahana laydin kala iibinaya. Ma fahantay? System baa ku wuu kugu dayacayba. Waa waashaan idhahda ninkan cad waaba iga tegayba, aniga wuu i dayacayba. Haye, markuu isagu dayacay maxaa dhacaya? Waxaan haystaa dowlad isiisa ilmihii cuntadiisa iga kabta, anna waan soo shaqaysanaya. 50% ku isagu keeni lahaa dowladdii baa iga kabaysaa, kiradii waa layga kabaya, waxbarashadii waa layga kabaya, incomeka isoo galaa la eegaya. Ma dowlad noocaasay gabadha Soomaaliyadda haysataa? Maxaa dadka u lugoynaysaa? Inta aan dhalayna waan ogahay meeshay iigu yaallaan. Gabadh miskiinada oon garan karin sida uurka loo ilaaliyo, irbad uur isticmaali karaynin, waxay isticmaalaysaa jirin, nolosheedii waxay sugaysaa ahaa nin Maraykan intuu ka yimaado $200 ha ku siiyo biila, oo safetyga nololeedahay haysataaba, nolosha safetyga haysataaba waa bikradeeda. That's it. Safetyga nololeeda haysta waa bikradeedaas in exchange of income. Once ay bikradaasi dhammaatana waa carmal. Carmash maxaa lagu falaya? Tuka cajiibsan baa la helayaa. She's no one. Ilmaheedii iyadii carmala cadceedda taagan, tamaandhay waddada ku iibinaysaa. Yaan la iswaalin meeshan, yaan la iswaalin walaalo. Sababtaasaan anigu u promote gareeya oon u idhahdaa gabadhay. The reason aan Bilan uga xanaaqay waxa weeyaan, een aadka u cadhooday waxa weeyaan, meeshay joogto, she's in Somalia, habla yaryaroo masaakiin waxa kaliya hatay sugaynaya lacagtaa tahay oo like doonayaan exchange, better life raadinayaan bay tiri waxba yaan la siinin iminka, ha ku darsan, ha isku darsadaan, ha isku darsanaan. Halkay wax u yaal yaalaan gabdhaha? Who the fuck, like, yaa tihiin? Seed wax iskugu darsan kartaan? Maba stateka maba taagnin bay. Hadday odhan lahayd gabdhaha shaqaha loo ogolaado, ha shaqeeyaan, baarlamaanka ha ka shaqeeyaan, xafiisyada ha ka shaqeeyaan, waxaas ha ka shaqeeyaan, kabacdina ninka lacag ha la bixiyaan, waa fahmi kari lahaa. Nalooguma ogolaba, ma geli kartid meel dowlad, meel hadla, xafiis ma hor istaagi kartid. Naa hor tagta baa lagu dumar baatee, xafiiska maxaad hor istaagaysaa? Tamaadho ama jaad baad iibinaysaa ama tamaadhaad iibinaysaa, okay? Dariiqaasaad fadhinaysaa, dahabley baad noqonaysaa, jaadley baad noqonaysaa, saambuusaad shiilaysaa, taasaad ilmaha ku korsanaysaa, cid wax kugu siinaysaana ma jirto, okay? Saasaad ku noolaanaysaa for the rest of your life. Is that what we want for our people? Just because of TikTok, just because social media, I want to get views, I want to be liked by trolls. Wax caqliga gelaya waa ina la yimaada, walaal macaan. Ma fahamtid? So it breaks my heart aniga markaan waxaasoo kale arko. Ilmahayga markaad dhashin, ilmihiiyo imika 11 jirka noo joogtay, ilmaha ciyaarayso kale maaha. 11 jirkaas weelkay dhaqaysaa, dharkay dhaqaysaa, waxbay qabanaysaa, jak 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 bay adduunyada ka samaynaysaa. You can't do that. Moralskaaga iyo dadnimadaadu waa inay waxaa ka weynaadaan. Moralskaaga waa inay intaa ka weynaadaan. Waa inaynu fikirnaa, waa inaynu wada fadhiisanaa, waa inaynu nidhahnaa, you know what, ilmaha markaad ka tegaysaan maxaynu samaynaa? Saa saaynu xal u keenno, sidaa saaynu xal u keenno, sidaa sidaanu xal u keenno. Waa inay bulshadu fikirtaa oo brainskan uu shaqeeyaa weeye. Waxaan leeyahay wiilashana waa la soomaa. Mar haddaad qooqdo ood wax lacagana hadan haysan jeebkaaga, ilmaad soo wadaa oo xataa odhan maysid waaban qooqanahaybe, iyaduna way qooqan tahay, aan isla qooq jabne, ilmayaynaan dhalin ilaa intayn labadeena lugood ku istaagayno. Taana la idinku kari waa. Mar allaaliya markaad saa u qooqdaan, automatically sideed ciyaalaad haysataa oo dhibkii aad ku soo wadaan oon loo ogolayn tallaal. May maba gadan kartid condom iyo waxaas iyo sheegin iyo wax dawooyin la isticmaalay, irbadla iyo waxaas maba gadan kartid. Gaal gaala dhashay baaba tahay oo adu dhaqankii adduunka oo dhan baabad baabi'inaysaa. Okay, STD ma soo baadhaysid oo inta dhakhtarkiisa STD xataa caafimaadkaaga mustaqbalka ma soo baadhaysid. STI iyo waxaas lama baaro.
Waa barbaric. Saasun baa laysku soo qabsanaya. Cabdi bum, Cabdi kale, another Cabdi bum, another Cabdi bum. Sagaal Cabdi bay haysataa. Where are they going? Maalin ilmihii baa waxaan siiya waaye, ninkii baanu kala tagno, ilmihii waxaan siiyan waaye, waxbaana biilka isagaa noo shaqayn jiray berigii hore, biilkiina hadda waa kaa naga joojisay, biilkiina waa naga daayay. Hallo, waxa waa ma anaa waale mise Cadan baa laga heestay? Wallaahi bilaa waa nawaalaysaan, walaalayaalo. Ama system noo sameeya. Markaasaan aan waxaan leeyahay nin Soomaalida, ama system noo sameeya aan safe ku dareeno. Wallaahi waa idiin dhali lahaa, 40 ciyaala aan idiin dhali lahaa intaan halkaa idiin fadhiisto jag. Waayo haddii aad ma garanaysaa dowlad biilays aan haysto, caafimaad aan haysto, health system aan haysto i daaweynaya, qaliinkayga bixinaya, haddii aanu kala tagno ilmahayga 50% kala korinayo, haddaad shaqaysan lacag la iga kaa soo goynayo, systematic way ay ii samaysan tahay, waxbarashada ilmaha free ii tahay, hadday xataa lacagta ay dowladdu iga kabayso, lacagta ii soo gelaysa ay eegayso. Walaalo, wixiiba laakiin aanun haysanin ayaad leedahay joodari marani kaale igula seexo. Halkeedii wadaa marka? Hadhowna waxaad rabtaa inaad ilmihiina igaga cararto. War balkaadi waayahay, aan wax isgelgelinaya inaan uurka ayaynaan qaadinay. Haddaan ku idhahdo waxaad leedahay naag aw kii ugu caansana wuxuu lahaa baashan naagaad qabto uurka iska ilaalinaysa, miyaa la qabi karaa? Waa shuqul gaala weeye. Hala furo, hala furo, hala furo. Gabadhiina dhikar baa kasoo booday, waayo wixii ay ilaashanaysay bikradan ay ahayd aabeed usta. Bikradanaan nacay baan walaal la ilaaliyo. Bikradda ilaalinaysay waa kaa. Waxaad leedahay imika waxaad tahay carmal baa tahay, cid dambena ma jirto. Nolosha waxay ka dhacaan gabdhaha Soomaalida. Dhegeyso, wallahi iga qor arrinka. Gabadha Soomaaliyeed oo dhila ma jirto. Anigu qowmiyada aad u fara badan baan lasoo kala dhaqmay oo kala duduwan oo sinjiye kala duduwana. Gabdhaha Soomaalida gabdha ka xishmad badan, naftooda ixtiraamkay u qabaan horta ma jirto. Kulligood wada bikrad weeye. Marka la guursado ee lasoo furo ee carmasha noqoto, rajo dambe ma haysato. Markaasi waxay bilowdaa ama jajaban bay noqonaysaa ilmaha inay biiliso daraadeed, ama rag bay social media kala hadhadlasaa, ama rag bay kala hadhadlasaa social media si ay incomekeeda maaragta u buuxiso, ama waa la kufsaday. Labadaa haddaanay ahayn, uqsima billah inaan wax arag gabadh Soomaaliyada oo gabar ah oo weligeed halkaa ooleysa meel ismaba maba nihin baa nagu de dad noocaasa. Markana la guursado, lasoo furo, waxaad moodaa markaas waxay noqonaysaa hulula halal, hulula halal, hulula halal, hulula noqonaysaa. Waayo waxay iyadu aaminsan tahay mentally worthkeeda iyo qiimaheeduba inay bikradii ahayd. Bikradii markay jabtayna, that she has nothing else to protect. Okay, marka walaalayaalow, dhibka naga daaya, dhibka naga daaya, naga daaya. Wallahi faraxyo fakrina ma rabno. We don't want that. We want caafimaadkeena ina loo ogolaado, baaritaanka ina loo ogolaado, nafteena saan u adkayn lahayn ina loo ogolaado, waxyaalahaas oo dhan. Ma fahanti? Amani, thank you very much, guys. Marka hadda waxaan sameynayaa videoga wiilkii Soomaaliyeed baan kasoo sameynayaa. Ma fahanti? Aya inantiiran iskuulkan kasoo qaadaya. I love you guys. Aan isjeclaano. Dadkeena Soomaaliya joogaan iyo kuwa qurbaha joogaan, waxaad samaysaan, waxaa jirta maaragtay Save the Children iyo hay-ada saasaa jira, oo waxaad samaysaan ku dara $5 bishii, $2 droughtka iyo waxyaalaha qalal. Maxaa la markay wadankeena biyo la-aan ka dhacdo, dadka masaakiinta saliid baa la siiyaa, oo United Nation ku bixisaa, raashin bay bixisaa, daqiiq bay bixisaa, waxaasoo dhan bay bixisaa. $5 haddii accountkaaga immediately saa looga qaato, Save the Children, maxaa la yidhahda, WHO, kuwaasoo dhan baad ku dari kartaa. Member baad noqonaysaa, kaarkaagaad gelinaysaa, $5, $2, whatever aad awoodo, bil kasta automatically bay qaadanayaan. Iyagana waxaa soo noqonaya hasunayaa haddaan toosinaya. Okay, so ha marka aan wadankeeni markaa wayara noqono. And I love you guys. YouTube-kayga taga, please. Bal imika shantiina boqol, show me some love, guys. Today waaniga diracaan soo gashtay qurux, maanta waa is qurxiyey. Sanadkii maalin baa saad isku qurxiyaay. Uunsi baan xataa shitay maanta, walaalayaal, 'cause I'm like waxaan ku jiraa I miss my culture. Waa xilliga dhaqankaan u xiise weeye. Oh, once in a while weeye dhaqanka u xiisa. Anyway, bariisna waan samaysanaya. Wallaahi billaahi, bariis digaag iyo bariis intaan sameeyo, shigna u sameeyo, salad u sameeyo, muusna ku cunaya maanta. Like, I'm craving all that. I'm gonna do that. And maya, uunsiga wuxuu moodaa maadaama uu urta weligii lasoo qabsan, wuxuu maleeyaa ur like xun inay tahay. Laakiin either way, gurigan siduu isagu leeyahay walaal u leeyahay. Marka haddii uunsigaygu isaga dhibaato ay ku hayso, meelahaasu iska soo seexan karaa caawa. Aniga iyo bariiskaygaa shadadayna. Marka isaga dhibaato kuma hayn karto. Marka kawdhe, and I love you guys. Please subscribe saara, like taabta videogan, qisadan iminkaan idinla soo wadaagaya iyo bariiskan caawa sameynaya idinla soo wadaagaya. Asmaa Isluube baby, bariiskan sameynaya caawa idinla soo wadaagaya. Bal intaad tagtaan, farta intaad qaadaan, pagekayganu saaran yahay, Asmadaa Us baa ku qoran. Taabta pagekayga, sii gala, sidaa usoo taabta. Ilaan gabadhanoo kharash isgelisay baan ahay walaale, gabadhanoo kharash isgelisay baan oo bariis samaynaysa. Xataa suniyaha waan toosinaya, waxaan oo dhan waan toosinaya. Xataa diracaanoo taagan baan idin tusaya oo saa u socda. Ma fahanti? Kob malihi, waa caadi walaalo. Faarax luga baastada annagaa ku dhalnay. Waa Soomaali luga baasto baa la yidhahdaa barnaamijka. Kulli waa wada luga baastaysannahay. Waa ka waa DNA nafaqa darradii ku dhacday awowayaashin weye. Marka anigoo sidaa u yara qaaday diraca na waa idiin soo duubaya oo googarada idin tusay. Waayo googarada waxaan gashanahay waka googaradaha maaragtay sharaxaadu ilaa halkaa marsiisan yihiin baan gashano qurux badan. So please and please guys, taga meesha YouTube-kayga sii taabta, pagekaas saaran yahay Asmadaas ku qoray, subscribe ka taabta. Markuu bellkana furo, markaan videoga soo dhigo maanta, cuntadana soo dhigo, diracan soo dhigo, arrimahan soo dhigan, wuu bilag buu idiin soo odhanaya. Walaal macaan yaa liskariya kusoo ma fahanteen? I love you guys. Waan xishoonaya walaal, maxaan horta u xishooda mar alaali markaan diraca gashada, xataa si niyadu ma hadli karo, waa inaan saa maanta dhan ugu shaqo. Wallahi kada hawa, wallahi waa dhibaato. Suuro alla jecliya ilaahow. Social media intaana soo geli lahayn, aan la baran lahayn ka hor, haddaan niman Soomaaliya taxi la soo raacay, bas la soo raacay, hadda way yaqaanaan mid af dheer ahay. Berigaana iyo aqoon jirin. Ma Soomaaliyeed baata markay yidhahdaan ban gabdhihii saxdaa iskaga dhigi jiray. Ha walaalo, ya hadalka malqaacad baa lagaga soo guray, gabadh afgaaban sharaf. Hadda way yaqaanaan, haddaad Asmadaawsti weeye. Hadda ima ogola berigi hore, laakiin waxaasoo dhan filankayga ahayd. Wallahi I miss that. Hadda way yaqaan naagtan Asmadaawus weeye, naagtan naagti. Laakiin markaan sidaa isku yara shuurin jiray maarata, ha waa run ha. Xataa markaan qosli walaalka ka daa egoskiisa inaad boost garayso jeceliya, welibana confidence la saar. Wiil fiican baa tahay, ilaa halkan aad soo gaarsiisay, basa tagaa sidoo dhan bilaash baad ku koraysaa. Hadda laakiin way yaqaan, soo dir lacagta waasmataahusti wey. Marka I love my people anyway, either way, saasaa isku eryanaynaa. Marka subscribe kana saaraan. I love you guys.